Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa channelkeenii. Waxaan maanta casharkeen uu ku saabsan yahay "Who told you that?" Who told you that? Kumaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay kaas? Yaa kuu sheegay arrimahaas? Wuxuu yidhi, "In my childhood," caruurnimadeydii, "I used," waxaan ahaa, "to be an active boy," wiil aad u dadaal badan ahaa, active ah, "with," ay ku jirto, "my fresh minded," maskaxdeeda freshka oo cusub. In my childhood, caruurnimadeydii, I used to be, waxaan ahaa, an active boy, wiil aad u dadaal badan oo active ah, with, ay ku jirto, anuu adeegsanaya waa my fresh minded, maskaxdeeda aad freshka u ah oo aad u seebka u ah. I used to make, waxaan samayn jiray, of my expensive time, waqtiga ayaan aad uga faa'iidaysan jiray. In fact, xaqiiqdii, that, taasina, I was never lose, marna ma khasaarinin, with, ma dhuminin, my golden opportunity, nasiibkeyga ma aanan dhuminin oo dahabiga ah, maan dhuminin nasiibkeyga oo dahabiga ah. Let alone, iskaba daaye, meaningless speech, hadal micdar inaan ku hadla iska daaye, nasiibkeyga ma aan dhumini jirin, fursadeyda ma dhuminin. I used, waxaan ahaa, to make, inaan sameeyo, of my expensive time, waqtiyada qaaliga ah inaan ka faa'iidaysto. In fact, that, xaqiiqadeena, I was never lose, marna ma khasaarinaynin, with my golden opportunity, with my golden opportunity, ma aan khasaari jirin fursadayga dahabiga ah. Let alone, iskaba daaye, meaningless speech, hadal macno dar inaan ku dhumi iska daaye, marna ma khasaarinin fursadahayga oo dahabiga ah. I was, waxaan ahaa, the most active student, ardayda ugu dadaalka badan leh, in our class, oo fasalkeena. I was, waxaan ahaa, the most active student, ardayda ugu dadaalka badan, in our class, fasalkeena. Our preceptor, macalinkeenana, our preceptor, macalinkeenana, liked me, uu jeclaaday, more than, wax badan marka loo fiiriyo, other students, ardayda kale. Macalinku waa iga jeclaa, maxaa yeelay ardayga markuu dadaala macalinkana aad u jeclaanaya. Dadaalkaa keenaya aadaabta, akhlaaqdaa keenayso. I was, waxaan ahaa, the most active student, ardayda ugu dadaalka badan, in our class, fasalkeena. Our preceptor, macalinkeenana, liked me, u jeclaa, more than, wax badan, other students, ardayda kale uu iga jeclaa. I was, waxaan ahaa, effortful boy, wiil aad u dadaal badan, who used, kaasoo ahaa, to keep, inuu ilaaliyo, my expensive time, waqtigii qaaliga ah, and memorized, aan xafido, my lesson, casharadeeda aan maskaxaan u xafido. I used to strive, waxaan isku dayi jiray. I used to strive, waxaan isku dayi jiray, very hard, shaqooyinka aad u adag oo dhibka badan leh. I used, waxaan ahaa, to strive, mid isku daya, very hard, shaqada aad u adag. I had, waxaan lahaa, a lot of friends, saaxiibo badan. Soo ahaatee my friends, saaxiibayaasheeduna, surprised, waxay la yaabeen, my efforts, dadaalkayga. Ma aanan ahayn a forgetful person, qof hilmaan badan. Whenever, mar walba, I see, aan arko, young boys, dhalinyaro aan arko, who wasting, kuwaasoo khasaarinaya ama dhuminaya, their, waxay dhuminayaan, their time, waqtigooda, by playing, ayagoo cayaaraya, waqti iskaga dhuminayaan, cards, turub. So ahaatee I used, waxaan ahaa, to advice, kuwa waaniya oo la taliya, them, iyaga, saying, anoo dhahayo, "Playing cards," saaxiibayaasheediiyo, "playing cards, turubta cayaaridda, turubta la cayaaro, is not, ma aha, good, mid fiican oo u fiican, for life, noloshiina wax u fiican ma ee iska daaya.